Do you know that Sacuudi Carabiya annaga lo-deena inta looga qaada iyo arigeena, at the same time caanaha lagu gado Xayaat Sacuudiya laga keena oo borderka ah? Maxay yihiin caanaha? Ayaga xoolo maba qabaan, xoolaha annagaa nagala qaadayo, maxay yihiin? Turki ma laha lo. Waxay tabcadaan wax aan lo ahayn oo nooc kale ah. Hilibkooda maalin walba noo yaalla. Ariga annaga aan qaadna waxaa leeyahay madax ariga lagu gadaa. Maxay ku dhacday wixii annagaa iska leh? Waayo annaga dadkan waxa u geenayna annaga ma samaysano qorshaha iyada. Idinka joogtiin Jubbalandna waa idin arkay, adigii wasiirka sawiradiina unbaa meelaha ka aragnaa. I have no idea why aan anaga ugu involve garaysnayn. Annaga waxaan nahay guddiga nila xisaabtamo. Mase ma waxaad u aragtiin aqal sare inuu xil idinka qaadi karin? Miyaad nooga warwareegtiin oo aad u aragtiin inaanan wasiir aanan intaan golaha nii yeernoon dhihi karin raggan xilka ha laga qaado? Waddankeennan waa waddan Ilaahay subxaana qaadirka tacaala uu barakeeyey. At the same timena kama faa'iidaysano waxyaabaha aan haysano. Waxaan ka doorbidnaa inaan gacmaha horsano oo international communityga iyo 1 billion kan dollarka aad sheegayso. Haddii aad qorshe noo keeni laheedeen oo ah meeshii qofka ee masaakiinta ah oo waxba aan haysanin intaad raashiin u geeni laheedeen, inaad fertilizer u geysin. Dhulkeenan waa very rich, okay? Aniga mar raba waxaan ay dhehaysiin afartii sanaan saan soo sameyn. No, waa ka gudbaynaa. Waxaa uga gudbaynana waxaa waaya inaad qorshe aad soo dejisin idinka planningka ah, qorshahaas oo ku jiro sabuulnimadan waxaa looga bixi karaa ABCD. ABCD A waxaa waaye waddankeenan fertilizer inaa keentiin. Lacagahan dadkan la siinayo aad dhehaysiin $100 iyo $200 la siinayo nagama bixinayso sabuulnimo. Sabuulnimo waxaa naga bixinaysaa qofkii awaar intay imaado. Markay awaar imaado, xoolaha ka dhamaada dadkan, xoolahaas waxaa ugu bedeli karteen inaa hal sac iyo laba ri wax saas u gadiin qofkii si uu maxaa la dhihi jira rida ri iyo orgiina u gadiin, sacana sidoo kale dibiga aa u gadiin si ay ayaga ay hadhow u bataan, okay? Wixii beere ahna dadkii beeraley waaye oo bar wadankeena waa waxaan nahay indiisiga ugu macaan adduunka. Anagaa nagala saara. Qamadii baan leena, okay? Qamadiyada ayada ah fertilizer ma la siin karaa Soomaali? Sabuulnimada saasay uga bixi kartaa. Bar oogma bixi karto qorshe aad noo soo diyaariseen oo 4 sano ah oo billion dollars intay ku baxda, billion dollarskiina aan arkin uma kii kalen karno. Waxaan filayaa sanadkan markuu dhamaado, hadduu Ilaah yidhahdo, qorshahan hadda idiin bilaaban doono ama nii bilowda inaad plankiina ku darsatiin. Sabuulnimada Soomaaliya dadkeena annagaa ka saari karna. Waxaa uga saari karnaa inaan ka fikirno oo aanan raadino sida aan gacan horsigan ku dhaafno oon beerihii annaga tabcano oo xoolaheena xoolahan leena xoolaheena aan kii kalen. Do you know that Sacuudi Carabiya annaga lo-deena inta looga qaada iyo arigeena, at the same time caanaha lagu gado Xayaat Sacuudiya laga keena oo borderka ah? Maxay yihiin caanaha? Ayaga xoolo maba qabaan, xoolaha annagaa nagala qaadayo, maxay yihiin? Turki ma laha lo. Waxay tabcadaan wax aan lo ahayn oo nooc kale ah. Hilibkooda maalin walba noo yaalla. Ariga annaga aan qaadna waxaa leeyahay madax ariga lagu gadaa. Maxay ku dhacday wixii annagaa iska leh? Waayo annaga dadkan waxa u geenayna annaga ma samaysano qorshaha iyada. Idinkaa nigala rabaa inaad qorshe noo soo dejisiin. Qorshaha isaga fuliskiinada idinkaa inagala rabaa. Waa mahadsantihiin. Waxaa u dhiibi doonaa Senator Cawka iyo inta kaleeto su-aal qabto. Su-aalahaygana intaa ma waa idinku soo noqonaa.
Maadaama uu agaasimaha statisticsku uu howl kale ka degdegayo, sidaynu ku ballannay, waxaan rabaa inaan su-aalaha Sharmaarka usoo hormariyo, anigoo dheehanaya warbixintii waafiga ahayd uu naga siiyey waaxdiisa. Waxa aadka loo soo dhaweeyaa aan u soo dhaweynaya waxay tahay in salka sampleka datada ay ku shaqeeyeen ee hadda indicationska ku helaan uu ka ballaadhan yahay kii markii hore, oo markaas siinaysay xogtii in looga sii dhowaado accuracygeeda tii hore. Marka su-aashaan ka weydiinayaa taas waxa weeyaan: yaa u adeegsataan ururinta xogaha ama sahamadaas? Meelaha aa gaadhaanse intay coverkoodu leegyihiin? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadaan u raacinayaana, anigoo waqtiga u ilaalinaya, waxa weeyaan: ma jiraan caqabada aan idin dhiirigelinayn markaa samaynaysaan sahamada ama surveyada aad samaynaysaan? Si annagu markaanu nahay baarlamaankii, waxaanu sahlaa inta badan Procedureska lagu shaqaynayo, hadday tahay bills iyo hadday tahay biilka u dambeeyey xog ururinta, xogaa la ururin karo laftigiisu idin anfici doona. Marka labada su-aalood baan qabaa. Mid waxa weeyaanay hadda caqabada aad idin dhiirigelina hadday jiraan inaad noo sheegtid. Ta kale horena waxay ahayd, yaa u adeegsataan macluumaad ururimahaas? Waa ka baxay.
Agaasime, waxaad tidhaahday mashruuc ayaa dahfurteen oo aad mashruucaas asaga ah meel uu aad ugu invite gareyseen baarlamaanka labada gole oo guddiyaasha idinkule. Ani horta hal maalin ma arkin idinkoo joogtiin Jubbalandna waa idin arkay, adigii wasiirka sawiradiina unbaa meelaha ka aragnaa. I have no idea why aan anaga ugu involve garaysneen. Annaga waxaan nahay guddiga nila xisaabtamo. Mase ma waxaad u aragtiin aqal sare inuu xil idinka qaadi karin? Miyaad nooga warwareegtiin oo aad u aragtiin inaanan wasiir aanan intaan golaha nii yeernoon dhihi karin raggan xilka ha laga qaado? Taa iyadoo waa wasiirkaa ka jawaabi doonaa. Tan number two waxaa waay survey aa qaadiin. Surveyga aa qaadiin waxaad ka qaadiin maamul goboleedada. Anigana sidaa og tahay, aqalka sare wuxuu matalaa maamul goboleedada. Annaga haddaan guddina waxaan rabnaa qorshe kasta ay wasaaradda fulinayso, we should be there. Wax kasta aad soo qabatiin, guddigan email buu leeyahay, emailkiisaa nila siinaya. Any documentation waxaa soo qabateen, xitaa haddiina nila joogin oo xataa ay dhacday baahiyo jiraan darteed ee u dhacday inaanan idin raacin ee u dhacday, we have to shaqo kasta oo qabanaysin, especially tirakoobka waa wax muhiim ah, waa waxaa waaye tiirasha ugu muhiimsan bay tahay. Agaasime, waxaan rabaa shaqo kastoo soo qabatid guddiga emailkiisa lagu siinaya, adigana maxaa la dhihi jiray, waxdaada emailkeedana siinaysa. Anything shaqo kastoo soo qabatid report. Annaga xeer hoosaadkeena waxaa ku qoran labada biloodba inay wasaaradda aan ka helno report. Marka waxaan rabaa anaga transparency baan u taagana, emailka direct nigala soo xiriirayo waa kaas. Xogeynteena labadeena wiila xogeeyaha meesha ii fadhiyaan yaad noo dhiibaysin. Agaasim kasta iyo emailka laga soo xiriiraya noo dhiibaysin. Wax kasta oo uu soo qabto, wax kasta waxay soo qabato, waxaan rabnaa inaan helno hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaasaa uga gudbi. Tan oo maamul goboleedada wasiirka ka jawaabi. Tan surveydan oon annaga doorkeena inaan ka qaadano waayo, wasiir.
Gudoomiye Maryan waxayna weydiisay markii la launch gareynayey programyadan, marka la qabanayo guddiyada. Horta guddiyada, labada guddi ee golaha shacabka iyo aqalka sareba, waa programyada aan qabanno waa ku casuumnay. Weliba midkan si khaas aan ugu casuumnay. Waxaanan xasuusanan xubnihii kasoo qayb galay, waxaa sheegi doona shaksi ahaan ma xasuusto, laakiin in la casuumay oo xubnaha qaarkood imaadeen aad iyo aadaan u xasuustaa. Laakiin aqalka sare ayaa nooga imaaday, agaasimaha si khaas ah hadduu u xasuusto sheegi doono. Laakiin normally markaan programyo qabanayna waan casuunaa guddoomiye. Waa qodobkaas. Waa laga yaabaa marka specific eventyo, hal ama laba eventi oo inaysan dhicin waa dhici kartaa, laakiin sida caadada ah program kastoon qabanayna guddiyada shuqulka ku leh waa lagu casuumaa. Taas waay. Arrinta gobollada iyo mashaariicda la xiriirto, maalin kastaba dee mashaariica waxaa laga daahfuraa gobollada qaarkoodna. Waxaan u xil saaranaa maamulka xagga jooga, wasaaraddiisa qorsheyntu annaga counterpart noo ah. Qaarkood markay magnitude-kooda oo weyn yahayna waxaa ka qayb gala wasaaradda federaalka. Hadda ra-iisul wasaaraha markaan isla socono mashaariican soo daahfurnay stateka oo Jubbaland, sidoo kaleenta South West a ku jiro oo asa naftiisa xagga lagu launch gareeyey, waxaan dhahaa Galmudug, Hirshabeelle. So marka mararka qaarkood maalin kasta lama aado maadaama traveling iyo logisticska adag tahay. Wasaaradda marka nala shaqeyso oo mashaariicda u ah entry pointiga ah inta badan maxaa dhaca, annaga waxaan leenahay, waxaa la dhahaa golaha National Development Council oo ah golaha maamulka horumarka ah oo wasaaradaha qorsheynta maamul goboleedyada iyo wasaaradda qorsheynta heer federaal ah. Inta badan marka kulamada inta markaan ku samaysano waxyaabaha launchingka ee qaarkood ayagaa xagga wakiil nooga ah mashaariicda, inuu kuwa qaarkood oo laisku wada furaayana waan tagnaa, ayadana waa taas. Marka xildhibaano hadda na raacay waayihii dambe ma jirin, laakiin waxaan aan dhegaysanay soo jeedintaada. Hadda ka bacdi insha Allah waa xildhibaanada danaynaya inay meeshaas aadaan waa soo casuumaynaa guddi kasta si hadhow guddigii xubno soo diraayo kaleenta in noola socdaan. Waa soo jeedin fiican waaye, aadaan u soo jeedinaynaa.